Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland Maxamed Nuur Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ibraahim Cabdi Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Khaliif Maxamed ayaa kulan bilo ah la qaatay dhammaan howlwadeennada wasaaradda. Kulankan oo bishii mar u qabsooma wasaaradda ayaa waxaa diiradda lagu saarayay wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin wasaaradda, sidoo kale qorshayaasha u degan, waxaana warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah howlwadeenadii kasoo qaybgalay shirka. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland Maxamed Nuur Cali oo markii uu soo idlaaday kulanka la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo waxa uu daaranaa.
Shirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa sidii loo kala warqaadan lahaa howlwadanadii shaqaalaha wasaaradda iyo shaqooyinkii socday iyo sidii loo dardargelin lahaa. Run ahaanta, saa la socotaan, waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay xanuuno xoolaha. Isbeddel fiican baa muuqdo oo shaqaalaha wasaaradda iyo wasaaradda guud ahaanba waxa waaye waa isbeddel weyn bay ka sameysay iyo dadaalo badan. Sidoo kalena maadaama yani aan rabno wasaaradda howlaheedii in la dardargeliyo, inuu shaqaalihii wasaaradda iyo isbedelo lagu sameeyo, iyo dhanka kalena in shaqaalihii tababarada loo diray iyo waxyaabaha ay aqoon kororsiga ay soo heleen sidii ay ula wadaagi lahayn shaqaalaha kale. Shirkan si kastaba ama mar kasta waxaa la qabtaa bishiiba hal mar oo run ahaantiiba lagu kala warqaato. Waxaa kaloo jiro shirar oo isbuuclo ah oo runtii shaqaalaha wasaaraddu ay yeeshaan, howlqabadkii iyo qorshayaashii dowladda ama wasaaraddu ay lahayd lagu soo bandhigo. Marka run ahaantii waxaan ku dhiirigelinaynay shaqaalaha inay shaqadooda qabsadaan, inay waajibaadkooda gudaan iyo sidii howlahan yani ummadda Soomaaliyeed loo hayo, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka la xiriira waxyaabaha la xiriira dhaqashada xoolaha, sidii loo yani dowladda xoog weyn ay u geysan lahayd. Saa la socotaan, dadka ugu badan oo Soomaaliyeed oo maanta IDPska ku jiro ama ku jiro goobahan barakacyaasha waa dad xoolihii ay kasoo dhamaadeen. Taasna waxaan iska warsanay qaabkii ay dadkaas shaqo abuur loogu heli lahaa, maadaama ay yihiin taariikh ahaan ama backgroundkooda uu yahay xoolo dhaqato, sidii xoolahaas ay ugu faa'iideysan lahaayeen. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay hilibka iyo caanaha ay dadka isticmaalaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhahaan waxay ku noolaayeen ama horeba ugu noolaayeen dhihi jireen cad iyo caano. Wasaaraddan intaas ayadaa ka mas'uula sidii caafimaadkooda loo ilaalin lahaa, fayadhoorkooda loo ilaalin lahaa iyo dadkii qaabkay ugu faa'iideysan lahaayeen. Sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah oo abaarahan soo noqnoqday, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad xoolo dhaqato ah, aana keliya noqon xoolo raacato oo xoolihii raacayo, sidii aqoontooda iyo karaankooda kor looga qaadi lahaa baa waxaan isku weydiinaynay. Marka wasaaradda runtii waana shirar socon doono oo markasta bishiiba hal mar dhaco, si guul ah ayuuna kusoo gebagaboobay. Aad baad umahadsantihi.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.